Cabdirasaaq Khaliif waa nin sharaf leh, sharaf iyo karaamana waddanka uu kaga tegey. Runaantii waxaa jira rag badan oo ka tegey waddanka oo aflagaade iyo cayo iyo waxaan munaasib ku hayn qaranka u soo jeediyey. Isagu wuxuu uhi dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa?
Socdaa. Annaguna mid baanu ka dabageynaa, waxaan leenahay talo xumaatay taniyo matiin bayn ka beernaa, talow yaan u dhiibnaa, mamuusayn ka tuurnaa? Hadda eeg hadda.
Cabdirasaaq Khaliifna hore u casilnaayey xalay toole malaha wuxuu qancinayo niman mucaaridkaa oo maalmahanba qiil u sameynayey baan is odhan karaa. Markaa iscasilaadda Cabdirasaaq Khaliif waan soo dhoweynaynaa inuu iscasilo, uu qaran dumisnimadii uu dalka la dhex joogay iyo kala qaybintii uu bulshada iyo xildhibaanada reer Somaliland ku dhexeeyey ay qaarna.
Walaal, waxaan u arkaa iscasilaadaasi inay ku habboonaydba wakhtigeedii ay timidba, waayo mar hore mowqifkiisa caddeeyey Cabdirasaaq Khaliif.
Habeennimadii xalay waxaa iscasilay guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo in badan ay bulshada Somaliland hadal haysay, islamarkaana ay dacwad ka gudbisay xeer ilaalinta Somaliland. Maxkamadda sare ee Somaliland ay u qabatay inuu muddo 7 cisho ah ku soo laabto Somaliland. Iscasilaadda guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa loo aanaynayaa arrimo badan oo la xidhiidha inuu ka soo hor jeestay qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Haddaba shacabweynaha ku dhaqan Somaliland, gaar ahaana caasimadda Somaliland ee Hargeysa, oo aan wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan iscasilaadda guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ayaa waxa ay ka hadleen aragtidooda, iyagoona siyaabo kala duwan uga hadlay iscasilaadda guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Bulshadan oo hadallada isu daba maray ayaa sidoo kale waxay fariin u direen xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo sidoo kale xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, oo ay ugu baaqeen in si deg deg ay u soo doortaan guddoomiyihii ku habboonaa golaha wakiilada Somaliland ee hagi lahaa.
Niyo wallahi horta marka run la doonayo, dee qaran isku dhan iyo dal isku dhan markuu yahay uu kala tafaraaruqmo waad naxaysaa. Marka horta casilaadda hore, casilaadda Cabdirasaaq Khaliif Axmed, waa dhadhaar ka mid a dhadhaarada Somaliland oo gacanta ka baxay Somaliland. Runaantii waa wax laga xumaado oo wax laga dhiidhiyo oo wax laga markaan shacabweynaha reer Hargeysanahay ama fikirkeyga ku hadlayo, waxa weeye dhadhaari naga tegey, waa gobol ka mida Somaliland oo maanta si rasmi u goostay. Marka haddii aan raygeyga kale kasii dhiibto, Cabdirasaaq Khaliif waa nin sharaf leh, sharaf iyo karaamana waddanka uu kaga tegey. Runaantii waxaa jira rag badan oo ka tegey waddanka oo aflagaade iyo cayo iyo waxaan munaasib ku hayn qaranka u soo jeediyey. Isagu wuxuu uhi dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa? Runaantii xukuumadduna way degdegtay. Xukuumadda iminka joogta waa fashilu. Mar hadduu guddoomiye baarlamaanku iscasilo, madaxweynuhu ha iscasilo. Runaantii waxay kuu caddaynaysa waxa weeye inaanu dalkani isagoo la maslaxayo gobolkii go'ay la soo jiidayo in haddana la soo saaro xeerlaana aan sharci ahayn. Guddoomiyaha baarlamaanka waxaa xilka ka qaadi karaa xildhibaanadii xilka u doortay.
Guddoomiyaha golaha wakiiladu arrin saxaa bay ahayd. Hal mid unbuu dee ninkaasina raaciyey, wax dhaliiluu dowladda u jeediyey ma jirin. Hal mid buu yidhi, wuxuu dadkayga hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa? Annaguna mid baanu ka dabageynaa, waxaan leenahay talo xumaatay taniyo matiin bayn ka beernaa, talow yaan u dhiibnaa, mamuusayn ka tuurnaa? Hadda eeg hadda. Marka abtinimo inay aayad tahay anigoo unbaa og, abtigay aad buu arrinkaa ugu saxsanaa.
Waxaan u arkaa horta arrinkaa guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif is casilay horta marka hore mid muuqata bay ahayd, waayo guddoomiyuhu hore ayuu u sii cabiray mabda'iiso, wuxuu taageeray guddii 33-ka ahayd ee beeshiisa ka soo jeeday, go'aamadoodii buu taageeray. Horena wuxuu yidhi waxaan taageersana go'aamada guddida ayadaas ay soo saartay. Dee guddiduna go'aankeed marka horeba waxaa inaanay Somaliland midnimadeeda ay ka soo hor jeedaan. Dee isna marka horeba hore u casilnaa se, laakiin hadduu isyidhi dee intaan shaadhku kaa madoobaanoo maxkamadda lagu soo istaajiyey go'aanka iska sii gaadh, si wacan buu sameeyey.
Culayskaa badanee maanta gole dhex dul saaraana uu ka qaaday oo iscasilaadiisaasi aad iyo aad baanu dee horena waan u ogaaba inaanu waddanka kusoo laabanaynin, oo isagu siduu sheegay reerkiisii uu ka rartay. Marka iscasilaadaasi aanu waxa markii horeba u qabay wuxuu ku soo gelayo uun markii uu soo sharaxayey oo guddoomiyaha baarlamaanka soo sharaxayey iyo wuxuu u dhaartay oo inuu markii dambena guddoomiyaha loo doortay loo dhaariyey inuu isku haynta dadka iyo bulshada iyo dowladda ahaa. Dee tiina markuu ka baxay oo isagu toos uga baxay oo assistant dagaal oogoo kale ahaa oo wixii dad maanta xalay u mahad celiyay waanu arkaynay. Marka waxaan leeyahay qaryaqaanka guud baa horta soo dhadhaweeyey hawsha.
Waan filanay inuu iscasilayo, horena waanu ogeyn inaanu abaal gashan qarankii doortay ee maamuusay ee xilka guddoomiyaha ka dhigay. Waa la ogaa inaanu meeluu ku soo noqda aanay jirin.
Waayo wuxuu ku biiray kooxo nabadiida oo qaranka Somaliland dumintiisa qayb ka qaadanaya. Cabdirasaaq Khaliifna hore u casilnaayey, xalay toole malaha wuxuu qancinayo niman mucaaridkaa oo maalmahanba qiil u sameynayey baan is odhan karaa. Markaa iscasilaadda Cabdirasaaq Khaliif waan soo dhaweynaynaa inuu iscasilo, uu qaran dumisnimadii uu dalka la dhex joogay iyo kala qaybintii uu bulshada iyo xildhibaanada reer Somaliland ku dhexeeyey ay qaarna ku taageerayeen isagoo huwanta la jooga, qaarna ay diidayeen. Aad baan u soo dhaweynaynaa iscasilaadiisaasi.
Haddii aan ka hadlo iscasilaadda iscasilay guddoomiyaha golaha wakiiladu, runtii waa waxaan qabaa wakhtigan waddo kaloo u furnaydba may jirin, waayo maxkamadiibaa ayaa 7 cisho u qabatay oo hawli kaga socotay. Inkastoo midhun baa wanaagsanaa arrinkiisu, waxay u taallay golaha wakiilada oo may ahayn arrin maxkamadda sare u taallay, sababtoo ah ninkani golaha wakiiladu dee guddoomiye u ahaa, shuruuc bay leeyihiin. Markaa guddoomiyaha arrinkiisa in magaranaysaa arrin laga gaadhana arrin golaha u yaallay baa. Haddaan usoo noqdo arrinkan iscasilaadda, bacdamaa uu muddo dheer, isaynu wada ognahay, muddo aad u dheer buu ka maqnaa golaha. Waxa weye golaha laftiisu uu arrintaa uu ku jahawareersanaayo, si ay ka yeelaan bay garan waayeen. Marka waxaan qabaa waqti xaadirkan inuu iscasilo golaha xitaa u fiicantay, waayo shaqadii golaha soconaysa.
Walaal, waxaanu arkaa iscasilaadaasi inay ku habboonaydba wakhtigeedii ay timidba, waayo mar hore mowqifkiisa caddeeyey Cabdirasaaq Khaliif, horena waa kii soo casilay intaasoo jeer, iyaga iyo wasiirro badani waa kuwii xukuumaddii isidhi markaa jirtay Axmed Siilaanyo dhulka la gala oo dumiya oo inqilaaba gebigeedaba. Markaa walaal waabuu ku mahadsan yahay, ducaanu weliba ugu daraynaayo. Waxaanu leenahay weliba sidaasaanu duca kugu darnay, haddaad cirkaa qabato iyo haddaad dhulka gasho labadaba Somalilander baa tahay, waanad iska soo noqon doontaa hadhow, yaanad ku dambaynin ina Cambaashaanu ilmaadeernahay, bal hadda waynu u wada joogi doonaaye.
Kolley wallaahi waxay la muuqataa in iscasilaadiisaasi maantoo keliya sabab may ahayn, mar horeba iska caddayd. Xisbiga Waddanina gaar ahaan waxaaba leeyahay bada anugu soo doorta xildhibaano hagaagsan. Markaa soo doorasa weliba guddoomiyaha dee baarlamaanku waa xubin muhiim ah inaad looga fiirsado oo magaranaysaa danta qaranka loo daneeyo. Ma aha hadda in qofun loo magacaabo, muhiimadda waxa weeyaan qof hanan karaya in horta marka hore loo doorto. Cabdirasaaq ahaana way iska muuqatay markii horeba, way noo caddeyd, iminkana uma baahnin, dee qarankana uma baahna, waan laga maarmi karayaa. Dad waxaa jooga ka aqoon badan, ka siyaasisan, ka cilmi badan. Dee waanu ku faraxsanay tegitaankaa u tegey. Dee cadna nagama goyn, waxna nagumay kordhin, waxna nagama dhicin intay nala joogeen ama uu nala joogay isagu uu hogaaminayay shirgidoonka. Waxaana rajeynayaa in dee mid ka munaasibsan oo ka muhiimsan in loo soo xuli doono.
Tan iyo intii uu ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed iscasilaadda, waxaa jira isxulufaysi u dhexeeya xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, kaasoo ay ku doonayaan inay ku keenaan guddoomiye cusub oo hagi doona golaha wakiilada Somaliland. Xisbiyada mucaaradka Somaliland ee UCID iyo Waddani ayaa iyagu u heelan inay si deg dega u hantaan mar kale jagada guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo ay hore u haysteen xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, halka xukuumadda Somaliland ay u diyaarsan tahay inay iyadu ku guulaysato guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ee cusub ee uu baneeyey Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waynu eegi doonnaa halka ay ku dambayn doonto doorashada guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland. Axmed Daahir Nuux Maxamuud, telefishinka caalamiga ee Sahan, bartamaha suuqa magaalada Hargeysa.